Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin ayaa waxa ay gawaaridii gaashaamanaa iyo weliba hubkii cuslaa ee ka daadgurayeen Oog, iyaga oo geeyey dhankaas iyo Caynaba. Waxa ay doonayaan ayaa soo baxayo in halkaasi ay dagaal dhanka lugta inay soo qaadaan, iyagoo weliba gawaaridii gaashaamanaa ee hubka waaweyn uu ku xiriraa dhammaan laga dejiysa, markaasna loo raray dhankaas iyo Caynaba. Warbixin ayaynu idinkaga heynaa oo halkan aan ku faahfaahin doono. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeedo gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, ayaa waxa ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaysan u hoggaansami doonin wax ka bedelka dastuurka haddii isaga uu ka noqon waayo aqoonsiga uu u sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo, waxaana barnaamijkan igala qayb qaadan doono saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn ula socdo. Gooni, oo marka hore soo dhawow. Dhowr qodob kalena waynoo dhiman yihiin iyagana oo barnaamijka qayb ka noqon doono, balse marka hore aan ku bilowno hadalkii Caddo Gude ee ahaa in ay qaateen go'aankii beesha Habar Jeclo.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed inta badan way la yaaban yihiin Caddo Gude. Marka hore wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah ama nin diidan in dagaalo ay dhacaan ama SSC Khaatumo inuu markaasi dhibaato la goysto diidana ayuu ka mid ahaa. Wuxuu marka sheegay in shirka ka dhacay Burco ay taageersan yihiin hadday yihiin Habar Jeclo,
Hadday yihiin beesha
hadday yihiin Garxajis, gaar ahaana asaga shaksiyan inuu taageersan yahay shirkaasi, waxa kasoo baxa go'aamada in lagu dhaqaaqana inay mid tahay. Marka wuxuu sheegay in Somaliland ay mid tahay, in la caddeeyo mowqifkeedana wax wanaagsan ay tahay, asaguna uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo beesha Habar Jeclo sidii horumar loo gaari lahaa ama deegaanada ay leeyihiin ay u difaacan lahaayeen. Waxaa marka dareemi kartaa in Somaliland markan ay hal weji yeelatay, dagaalkii loo rogay marka hore qabiilaadka, haddana kan in loosii awood loosii yeelayo dagaalka qabiilaadka oo lagu sii biirinayo. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalku wuu kordhayaa, mar ka dambeysana weji cusub ayo ilaa beesha Garxajis si toosa ayay u taageertay. Caddo Gudana wuxuu leeyahay 100% waxaan rabnaa dhulka inaan xoreysano oo aan la shaqeyno Habar Jeclo oon garabna u noqono.
Muuse Biixi iyo xukuumadiisa maalmahan waxaa meelaha wareegayay ama furimaha dagaalka tegayay Nuux Taani, Nuux Ismaaciil Taani. Hadda waxaa soo baxayo in hubkii waaweynaa dhammaan ay ka rareen Oog, isla markaasna ay geeyeen dhankaas iyo Caynaba. Maxay tahay sababta Muuse iyo xukuumadiisa ku xumbaaray inay hubkii waaweynaa ay kala cararaan furimaha dagaalka?
Walaa horta waxaa laleeyahay Muuse Biixi hubka si wax saxa ah uu bixiyey lama oga, oo hadda dadka layaaba ku noqotay taangiyada iyo maxaa la BM-ka, qoryaha suugaga, waxyaabahaas oo dhan oo la cararay. Waxaana meesha la keenay 2000 oo ciidan oo akayaal wato ayaa la keenay si infantry ahaan ah.
Maalida la qaybinaya.
Inay dagaal ku galaan la rabaa. Sababta marka dadka isweydiiyeen waxaa laleeyahay ninkan waa taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, markii sharciyan la fiiriyo. Wuxuu leeyahay marka waa in laga soo saaraa taliska hubkaas culus, maadaama uu ka baqayo in SSC Khaatumo gacantooda uu galo Mar labaad inay suug iyo waxyaabo badan lasoo bandhigo ayuu ka baqayaa.
Mar kale uu ka wareego.
Marka beesha Habar Jeclo iyo ciidamo kaloo lagu biiriyo macus leeyahay waxay ka geli doonaan dhanka iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn. Halkan Ogna waxaa geli doona ciidamada Somaliland oo 2000 oo cusub oo akayaal wato lagu soo biiriyey. Marka dagaal infantry oo gacanta laisula tegaya ayaa halkaasi ka bilaaban doono. Hubkii cuslaayna ma jiraan, sabanada iyo dabajaaxyada iyo waxyaabahaas mogiye, hubkii waaweynaa ee suugaga iyo waxaa meesha ka baxeen. Cabdibilaasha yar yar ee qoryaha ay saaran yihiin ayagana way joogaan. Waxa keliya meesha laga saaro waa tarsatayaasha iyo suugaga qoryaha loo yaqaano, qoryaha taangiyada la jiido, bahalada la jiido, hoobiyaha.
Laakiin dee Marka waxaan ognahay in uu ka horeeyo dhufays aada u xoogan, isla markaana hubka noociisa kala duwanna uu yaalo.
waxaas oo dhan oo ka aroori meesha.
Marka ciidan infantry ah say u suurtageli marka in halkaasi ay weerar ay ku qaadaan?
Hadda waxaa umalaysaa Muuse Biixi inuusan ku qanacsanayn 100% inuu guul keeni doono, laakiin dagaalkan Dadka isaga day waayo.
iskaga day wey.
Intii hadhow loo soo bandhigi lahaa hubkaada iyo saanada military oo calankaada leh oo mar labaad lagu ceeban lahaa, dadka dad dhammaaday iyo qof la qabtay iyo waxaa dhib ma lahane, horta hubka waaweyn yaa lasoo bandhigin. Sababtaas darteed ayuu uga saaray, iyadoo walow wararka qaarna ay sheegayaan inuu berri uu soo gaari doono jiidaha hore dagaalka, maanta uu ka baaqday. Wararka wax marka inta badan soo tarayaan in Muuse Biixi uu u baqay hubkaasi in lala wareego, hub cusub oo casriya oo lasoo dejiyey oo jiidaha hore dagaalka la geeyey, haddana in la qaado oo dib loo celiyo, dadku way la yaaban yihiin. Marka waxay kasoo kordhay iyadan halkana dadku la wadaagi doona haduu leeyahay.
Xildhibaanada kasoo jeeda waqooyi, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, waxay Xasan Sheekh ku cadaadinayaan inuu aqoonsi kala noqdo SSC Khaatumo, isla markaasna ay taageerayaan dastuurka wax laga bedela, haddiise uusan samayn aysan wax garaba aysan u noqon doonin. Sidoo kale waxaa maanta soo baxay iyadana in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu taageeray wax ka bedelka dastuurka.
Waa sax, labada barnaamij oo kala dhigaynaa. Haddaan ku hormarna xildhibaanada Somaliland kasoo jeedo, waxay 100% isku dhaarsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeyn doonin dastuurka wax ka bedelka, maadaama arrintaasi inta badan la isku khilaafay oo beelaha Soomaaliya isku khilaafsan yihiin, qaybo kamidana ay leeyihiin ma suuragelayso sacan in dastuurka wax laga bedelo, in madaxweyne ku-xigeen dalku yeesho, in maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaare laga guuro, ma suurageli karto. Taas maadaama ay dadka qaar leeyihiin, qaarkoodna ay leeyihiin waa saxsan tahay, ha lagu socdo. Waxay markaasi soo bandhigeen inay ayagu ka reer Sheekh Isxaaq ahaan ay taageersan yihiin in maxaa la yidhahdaa dastuurkan waxba laga bedelin, sidiis u ahaado. Ninkan lagu magacaabo Xasan Maxamuudna shuruud waxay kaga dhigeen hadduu rabo inaan kala shaqeyno waa inuu ilaa 100% uu ka laabto Laascanood iyo SC aqoonsigeeda, ama uu qiraa deegaanada SC inay kamid yihiin Somaliland.
Somaliland, sax.
Intaas oo ka qiraayana wax aan la shaqeyn doono ma jirto ayay leeyihiin.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaani markaasi dan kale lagu hoos qarinayo ama siyaasad kale lagu hoos qarinayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda nin waxa uu joojiyey maahin. Xildhibaanada qaarkood waxaa leeyahay dhaqaale ayay qaateen, qaarkoodna way qanacsan yihiin oo dastuurka wax laga bedelo way rabaan. Hadda marka loo gudbo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuu 100% taageersan leeyahay Xasan Maxamuud qorshaha uu wado oo ah in laga guuro maxaa la yidhahdaa nidaamkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddada faraha badan lagu jiray 32 sano lasoo dhaafay, in loo guuro qof iyo cod, isla markaana laga dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana isla dhamaystaan xilkooda, shaqadii barnaamijkii ee ra'iisul wasaaraha tuur iyo mooshin halkeen meesha uu ka baxo. Markaas waxay noqonaysaa awoodda baarlamaanka ayaa yaraanayso, nin walba xildhibaan waqtigiisa oo dhammaysan doonaa, madaxweynaha waqtigiisa oo dhammaysan doonaa, wax problem ah ma jiri doono iyo khilaafyada joogtada ee socon jiray.
Sax.
Marka madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu leeyahay Xasan Maxamed meel wanaagsan wax ku wadaa, waana taageersana. Waxaa aad ula yaaba marka dadka asaga la shaqeyn jiray nabad iyo nolol ah ay waxay leeyihiin ma suuragelayso Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu taageero madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, nin oo kursigiisa rabana sabab ku taageera ma laha.
Sax.
Hadda ka horna markii uu yiri qof cod ayaan ka dhigayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Maxamuud aad ayuu u taageeray. Waxaana wararka qaar sheegeen in laba xisbi keliya ay tartami doonaan, xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Dham Jadiid, taasoo markaas madaxweynihii hore Soomaaliya ku qanacsan yahay, kuna taageeraya kuna ammaanaya madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Waxaan arkaynay qaar ka mid sida Puntland oo kale, si Cabdullahi Dina waa hadlay. Wuxuu sheegay in xilligan dastuurka aan wax laga bedeli karin, iyadoo weliba aan la xalinin buu dhahay arrintii Somaliland iyo sidoo kale xuduudaha annagii Somaliland isku haysano. Inkastoo hadda wuxuu yidhi ay Khaatuma ay dhexda kasoo gashay oo iyada lafteeda in laga hadla mataqaan loo baahan yahay. Marka arrimahaas oo markii la fiiriyo, Xasan Sheekh marka say u suurtageli dastuurka inuu meel mariyo caqabadna ku ah horumarka Soomaaliya?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inaan loo joojin ayuu qabaa, maadaama muddooyin fara badan ee waxyaaba badan hor istaagtay Puntland. Xagga deen cafintii waa laga socday oo hadda deyntii waa la cafinayaa, xagga cunaqabateynta hubka ayadana waa laga socday, hadda waa la cafinayaa. Arrimahan dastuurka wax ka bedelkana maamul goboleedyada way shireen, SSC Khaatumo kusoo biirtay oo maamul cusub noqotay. Kadibna waxaa leeyahay hore ayaa loo soconaya maadaama ay diidan yihiin. Marka Puntland waxay leedahay waa in Somaliland lagu soo daraa, haddii dastuurka wax laga bedelayo waa in Somaliland la keenaa oo ay Soomaaliya ka mid noqotaa.
Sax.
Waa in markaasi waxyaaba shuruudaha faraha badan ee markaasi u baahan yihiin Puntland in lagu soo daraa. Marka caalamku uu ka daalay Puntland inuu qanciyo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo isfahmi waayeen. Waxay u egtahay marka inaan sidaas loo kala fogaado, maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay isla jaan qaadaan, walow hadhow Puntland caqabada ay keeni karta ay tahay inay dastuurkan carqaladeeyaan ama Xasan Maxamuud fikirkiisa ay ka hor imaadaan 100%. Wayna u muuqataa inkastoo Saciid Cabdullaahi Deni taageerada ku dhexaysta baarlamaanka ay aada u yar tahay oo maamul goboleedyada kale sida ay 100% u haystaan inay markaasi uga yaraato. Waxaana kasii yareeyey doorashadii oo madaxweyne Xasan Maxamuud codka loogu shubo uu dhahay, markii dambena uu ka hor yimid. Maanta xildhibaanadii markaas codka u siicinaya Siciid Cabdullaahi Deni oo 60-ka 70-ka ahaa, hadda intooda badan waxay u kala galeen, meelaha kale ayay galeen oo maamulada kale ay u galeen.
Way wareegeenba.
Markii la yidhaha Nabadii Nolol iyo maxaa la yidhaha Dami Jid ay ku kala biireen, maadaama Siciid Deni oo malcilaa soo istaajiyay ayaga ballanqaadyo badan u sameeyena ay suurageli weysay, oo markaas isaga sheegay in ra'iisul wasaare laga dhigi doono, wasiiro oo siin doono, wasiir ku-xigeen la siin doono, safiiro la siin doono, ballanqaadyo aad u fara badan oo ballan qaaday inay meesha ka baxeen.
Sax.
Marka waxay leeyihin Siciid Deni siyaasadiisa kuma qanacsanin, 100%na waa kasoo horjeednaa. Marka waxaa laga yaabaa in Siciid Deni loo istaaji waayo, maadaama waqtiga uu yaryahay, isagana waqtigiisa 2 bil ay ka dhiman tahay oo December keliya ka dhimid oo January-ba oo waqtigiisa dhammaanayo. Waxaa marka meeshaas ka bixi doonto saameynta faraha badan ee Siciid Deni ama maamulka Puntland oo ku yeelan doono dastuurka iyo wax ka bedelkiisa. Haddii madaxweyne cusub yimaadana kaasaa la jaan qaadi doono, sidaas ayaa lagu sharciyan doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saameyn barnaamijka muuqaasha gare sabtinina la wadaag.